Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dalkaasi Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin qalalaase ka taagan gobolka Tigreega. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Itoobiya oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Tigreega ayaa booqday dalka Maraykanka, ayaa tilmaamay in gobolka Tigreega ay ka dhaceen xasuuq ballaaran, baaritaan xoogana lagu samayn doono. Xubno baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ka mid oo ah qowmiyadda Oromada ayaa baaq iyo nabadeynba u dirtay Midowda Afrika, waxayna tilmaameen in dhexdhexaadin lagu sameeyo jabhadda Weele iyo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa Amxaarada, waa qowmiyadda lagu magacaabay Abasiiniya ayaa waxa ah dhanka kale qowmiyadda Amxaaradan idhaahde waa nimanka lagu magacaabo Faana ayaa diiday in hubka dhigis lagu sameeyo, taasi oo laga cabsi qabo inuu dagaal xoogan ka qarxo qowmiyadda labada qowmiyadood idhaahde waa Tigreega iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ay ka mid yihiin dalka Soomaaliya oo qarka u saaran in gebi ahaanba laga canfiyo deyntii faraha badnayd ee muddo sanada ah ambaba muddo 30 sano ka badan oo la liicliicahayay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo Laascanood ku saabsan. Barnaamijka waxay la falanqayn doonaa saaxiibkay Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba geeska Afrika. Balse aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo Shide. Shidow, haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya, waxaa la tilmaamayaa in shir ka dhacay mid ka mida deegaanada Amxaarada ama magaalooyinka Amxaarada in lagu kala kacay, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsaro heer federaal. Waxaana la tilmaamayaa in la doonayo Faano in hubka dhigis lagu sameeyo halkaasi oo laga cabsi qaba inuu dagaal xoogan dib uga qarxo labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo weliba Tigreega.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Ee gobolka Axmaarada ama gobolkan loo yaqaano Woldiya iyo guud ahaanba deegaanadan ka tirsanaan jiray gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya ee waayadii dambe dagaalada xooggan ay ka qarxeen gobolkaasna ay Axmaaradu gacanta ku dhigtay, ama hayb ahaan dadka ka soo jeeda la sheego inay ka soo jeedaan qoomiyadda Axmaarada ay hayb ahaan ku abtirsadaan, ayuu khilaaf aada u weyn ka taagan yahay, iyadoo halkaasi dowladda Itoobiya muddo dheer isku dayeysay inay xal waara ka gaadho oo xogaga Tigrayga iyo Axmaarada halkaasi isku haya ama labada xoogagba ay ciidamada aadka u tirada badan ay soo buux dhaafiyeen oo qolaba ay doonayso inay halkeedii ayadu ay ka sii wadato ama gobolkaaba ay gacanta ku dhigto, ayuu khilaaf weyn ka taagan yahay. Halkaasi dowladda Itoobiya ayaa waxay geysay saraakiil aada u tiro badan oo dowladda federaalka si ay iskugu soo dhoweeyaan labada xoog ee halkaasi isku haya, ayadoo sida la wada ogsoon yahayba gobolkaasi ay ku xoogan yihiin jamhadda Faana ee xag jirka ee ka dhaqdhaqaaqda dhulka buuraleyda deegaanka Axmaarada een la garanaynin meel ay sal iyo cirib ku haysa ama meel ay ka amar qaadato, iyadoo la ogyahay inaan ciidanka Itoobiyana ayna ka mid ahayn. Ciidamada Itoobiya laba ciidan baa laga golaya dalka gudihiisa, waa ciidanka militariga iyo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada. Marka jamhadaasi labadaa midna maaha, jamhadaasi waa jamhad xag jir ah, waxay ka mid ahayd jamhadihii soo xarooday waqtiga Abiy Axmed uu xilka la wareegay. Hase yeeshee waxay ka faa'iidaysatay dagaalkii Tigray lagu qaaday ayaa iyadoo hubkeedii wadata ayay dowladda ku tiri waa inaga garab dagaalana, maadaama dowladdu ay u baahnayd garab ka caawiya dagaalka Tigray lagula jiray. Jamhadana loo arkayay inay qayb libaax la ka qaadanayso. Hase yeeshee dowladdu waxaad moodaa arrintaasi inay hadda ka shalaytaysan tahay, iyadoo jamhadaasi uu hub badan gacanteeda ku jiro oo Tigrayna laga soo furtay iyo hubkii badnaa ee dalweynaha Itoobiya sida xawliga labadii sano la soo dhaafay u soo galay ay ka faa'iidaysatay. Marka khilaafka halkaas ka jira ayaa waxa uu yahay dowladda federaalka waxay rabtaa in gebi ahaanba xoogagan Faana in hubka dhigis lagu sameeyo. Hubka dhigis markii Faana lagu sameeyo, inay ciidamada federaalka ay halkaasi ku awood bataan, ciidanka federaalkana maadaama uu khilaaf uu jiro Tigray oo la rabo in la soo xerogeliyo iyo xogaga Axmaarada ama gobolka Axmaarada maamulkooda oo weli doonaya shacabkooda maadaama ay kacsan yihiin oo shacabku ay leeyihiin mar dambe gobolkaasi yaan gacanta Tigray loo gelin, dhulkan dhul Axmaara waaye, Axmaara degan. Waqtigii Tigray ay xoog goboladan ku qaateen oo Tigray laga dhigay dadkan maanta hayb ahaan dadkaasi waddada Axmaarada dib ha loo soo celiyay maadaama ay leeyihiin. Si arrintaasi loo qawajo oo meel dhaxal iskugu yimaado, waa in Faana oo xag jir ah oo markasta halkaasi xasuuq iyo dil iyo afduub ka geysata bulshada Tigray ka soo jeeda halkaasi ku dhibaataysa, waa in Faana meesha laga saaro. Marka waa in la helo ciidamada dowladda Itoobiya oo dhexdhexaad ah oo Tigraygina ay meesha joogi karaan, Axmaaradiina ay joogi karto.
Waxaa jira, Shidow, in Waldiyo shirkii lagu qabtay oo saraakiil heer federaala iyo saraakiil jabhadda Faana ka socda labaduba iyo weliba kuwo kaloo ka socda Liyu Booliska deegaanka Amxaarada, in shirkii halkaas uu ku fashilmo, ay diideen gebi ahaanba inay hub ka dhigaan hadday yihiin nimanka la yidhahda Faano. Waxay kaloo sheegeen inay hubka u wataan dadka shacabkooda oo ay ku difaaci doonaan.
Nimankan Faana ujeedada ay leeyihiin waxay tahay inay gobolkaasi una mar dambe dib ugu noqonin Tigray.
Garta.
Marka inay hubka diidayaan ayna hubka dhigis ayna ogoleen, ayagu waa gobolkaasi gacanta gobolkaasi ayagaa ku awood badan ciidamada federaalka. Xataa waxaa la sheegay inayna askariga Faanada ee jamhadka ee gobolkaasi jooga inaan la hadli karin. Marka arrintaasi si looga bax meesha ama gobolkaasi Tigray si toosa loogu wareejiyo maamulka Axmaarada, maadaama amar ka qaadanayaan dowladda federaalka oo maamul yihiin Abiy Axmed hoostaga oo xukunkii dowladda iyo sharciga waddanka u hoggaansanayeen, ayaga waxaa ku filan oo keliya ciidamadiina soo baxa, maamulkiina soo baxa, Tigray lagu wareejiyo gobolkaas, maadaama ay Tigray heshiis qaateen, dowladda Itoobiyana ay rabaan inay wax la qaybsadaan oo heshiiskiina ay ka mid in gobolkaasi lagu soo wareejiyo. Hase yeeshee jabhaddan aan cidnana ka amar qaadanin, meel ay ku tiirsan tahay aan la garanayn, maadaama hadda ay hubaysan tahay, ay awoodiina ayna ahayn aan hadda inaan dagaal lagu qaado, haddii dagaal lagu qaado uu dagaal kale meeshaas ka qarxayo. Tigrayguna laga yaabo markay arkaan Faana oo la weeraray oo dhalinyaro badan oo Axmaaraan ay ku biiri doonaan dagaalkaasi si dowladda Etoobiya ay ula dagaalamaan, gobolkaana Axmaaradu ay si ugu xoogayso. Tigrayga waxaa laga wejiga inay bedeshaan, kadib ay jabhadaasi la heshiiyaan, gobolka hoose laga siiyaan, marka la dagaal wada jiro kale ay soo qaadaan oo jabhadayna. Marka arrintaasi si aan u dhicin waa inay xoogagan miiska wadahadalka la keeno, lagu qanciyo in gobolka Woldiya laga saaro. Gobolka Woldiya jabhaddan aad bay ugu xoogaysan tahay, waa jabhad Tigray ka saartay gobolka. Gobolkan waa jabhadii kaliya ee ciidamada aadka ugu dagaalameen. Waagi waa la ogaa TPLF ay soo galeen ee soo dhawaadeen ee Dhesi iyo dhulkan Lalibela iyo dhulka ay gacanta ku dhigeen. Marka ciidamada Etoobiya, ciidanka federaalka ay soo baxeen, jabhaddii waxay ciidanka federaalka hor istaagtay oo hubka ka qaadatay, la dagaashay ee Tigrayga halkaasi muddo dheer ku celinaysa ilaa ay dowladda Dr. Abiy Ahmed ay mar kale dib isu abaabushay, taageero caalami ay raadsato, ilaa ay Tigrayga mar kale duulaankii bannaan lagu soo qaaday. Jabhaddii arrintaasi muddada dheer Tigray halka kula dagaalamaysa. Marka kuwani ma yeelayaan, kuwan waxay u dhaarteen waa dhalinyaro da'yar oo gobolkan kasoo jeeda oo u dhaartay inayna Tigray mar dambe gobolkaasi gacanta ku dhigeen. Ujeedadooduna waxaa waaye gobolka Tigray in laga quusiyo. Ayaga iyo Tigrayna hadda ma kala awood badno, Tigrayna say ayaga dagaal xoogan baa dhex mari kara. Marka arrintaas dowladdu si ku baajin lahayd ayay dowladdu geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa in xoogan hubka laga dhigo, Tigrayna lagu raaligeliyo gobolkaasi in la geeyo, ayagana gebi ahaanba gobolkaasi laga saaro.
Shidoo waad baahsan tahay. Weli barnaamijkeeni ayaan bartan kaga jira iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dalkaasi Etoobiya. Waxaa jira in wasiirka difaaca ee dalkaasi Etoobiya oo ka soo jeeda ee magaalada Maqala in la tilmaamayo in ninkaasi uu doonayo in maamulka garabkii Tigreega ee la safnaa Abiy Axmed xilligii dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega in ma garanaysaa maamulka wax laga siiyo, maadaama Debretsion Gebremichael uu yahay ninka jabhadka ee weli jabhadda haysta, Getachew Redana loo magacaabay maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigreega. Arrimahaasee lasu waafajinaya?
Arrimahaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya waa nin horta Tigraya, Tigrayguna sidoodaba hoostay ay silingada ka nuugaan. Ninkani waa ninkii loo magacaabay madaxweynaha gobolka Tigray waqtiga dagaalku socday, waa ninkii militariga Etoobiya la socday. Ninkani waxay dowladdu ay tuhunsan tahay maadaama hadda wasiirka gaashaandhigga yahay, sidaa ay tahay nin awood lama dowladda, waa nin maqaar saara oo Abiy uu meesha geysato magaca Tigray caalamka kaga gada inay Tigray dowladdiisa ku jiraan. Ninkan waxaa lagu tuhumayaa inuu TPLF uu la shaqeeyo. TPLF na waagi ay dib gobolkooda u qabsadeen inuu asagu arrintaa ka shaqeeyo, isagoo dowladda Etoobiya la socday oona sheeganaya inuu madaxweynaha gobolka Tigray yahay oo dowladdana dhaqaalo badan iyo lacago badan kaga cuno. Marka ninkaasi marnaba ma aha inuu ka turjumayo inuu si dhab ah dowladda oola shaqeynayo, suurtagal ma aha, maadaama uu leeyahay gobolka Tigray dilal baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Waxaas waa afka baarkiisa, wuxuuna marinaya intaana arrintaasna inuu ku duro inuu leeyahay arrintaas. Hadalkiisa waxaa loo qaadan karaa inuu yahay TPLF xasuuq geysatay, TPLF lala xisaabtamo.
Saame qaybsiga isagu hadda waxa ugu weyne uu doonaya waxa weeyaan garabkii la socday ee dhalinyarada ahaa ee Abiye iyo ganacsatadii ma garanaysaa isaga taageersanaa waa Abiye Axmede, in maamulkan hadda la dhisayo ee Getachew Reda uu madaxweynaha ka yahay in lagu daro oo saame qaybsiga dadka aan la fanquuqin wey.
Already waa la dhisay dowladda Tigray hadda.
Haye.
Madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeen la doortay, ku-xigeen baa la doortay, waxaana loo doortay raggii gundhiga waa TPLF. TPLF waxba iskama bedelin. Weli waxaa laleeyahay guddoomiyihii xisbiga Tigray TPLF ta Debretsion baa xukuma. Hase yeeshee Getachew Reda waa nin afhayeen, waa nin ahaa madaxweyne ku-meel gaadha. Weli guddoomiyaha xisbiga TPLF waa ninkii Debretsion weliga xukumayay. Getachew Reda labada nin ee la daba dhigay waa labadii sargaal ugu sarreysay ciidamada Tigray, waa Tadhase iyo nin kale qaybta kale Liyu Booliska. Marka Getachew Reda wax uu soo kordhin karo ama uu isbedel uu samayn karo male, wax una Debretsion iyo saraakiishan ciidanka ayna samaynin. Getachew Reda wax ma qaban karo. Tigrayna waxba iskama bedelin. TPLF maana Tigray dib u qabsatay mar kale, ayagu maana dib isu doortay. Dowladda Itoobiyana weli meel ay ku hambaliysay ama Getachew Reda ay ugu hambaliysay ma jiro. Waxayna aragtaa inuu Getachew Reda uu yahay nin maqaar saara, hareeraha laga fadhiyo, wax ayna nimankan go'aaminin Tigraygan inuuna samayn karin. Getachew Reda markii la doortay dadku aad bay inta badan bulshada Etoobiya aad bay usoo dhaweysay. Waxay arkeen ninkan inuuna ahayn nin Tigray dhalada inuuna ahayn, hase yeeshee uu ahaa qoomiyadihii yararka ee Tigray ku dhex noolaa. Waa qoomiyado badan baa lagu xantaa. Mar waxay dhahaan waa Soomaalida la tigreeyey ee waqtigii dhergii ka hor la afduubtay, dhalin maamo ciyaalkii ciyaal ay Tigray hor u kaxaysteen yuu kamid ah.
Mar waxaa la dhahaa qowmiyaddan gobolka Woldiya degtay khilaafka ka jira ayuu kasoo jeedaa Getachew Reda. Sida la ogsoon yahay maaha nin Tigray dhalada maaha. Marka maadaama uu Tigray dhalada ahayn, Itoobiyaanka waxay usoo dhaweeyeen inuu isbedel ka samayn karo TPLF iyo nimankan Tigrayga xag jirka meesha laga saari karo. Tigrayga arrintu way ka baaraan degeen, waxay dhaheen guddoomiyaha rasmiga xisbiga waa, waxay dhaheen Debretsion, ku-xigeenkiisana Tadesse ka dhigan. Marka Getachew Reda wuxuu qaban karaa male, maadaama arrintu saa tahay. Tigray waxba iskama bedelin, Tigray waa halkee, TPLF waa TPLF tune, wax iska bedelayna male. Marka dowladda Ethiopia iyada u taala qaabka oola dhiilgaranaysa Tigray.
Waad mahadsantahay Shidow. Xaaladan iyadoo taagan baa dalka Maraykanka wuxuu tilmaamayaa in labadii sane ee dagaalku uu ka socday gobolka Tigreega ee ku hardamayeen dowladda federaalka Ethiopia oo hogaaminaya Abiy Axmed iyo weliba xoogagii TPLF in halka ay ka dhacday gaboodfallo waaweyn oo dadka shacabka ee gobolkaasi ku dhaqan loo geystay. Arrintaas adigu ma aaminsantaho? Arrintaas say u jirtaa waad leedahay?
Gobolka Tigray xasuuq waa ka dhacay.
Haye.
Xasuuq la qarin karana maaha. Adduunka dhan caalamku wuu yahay dowladda Ethiopia TPLF og.
Haye.
Gobolkaasi waxaa ka dhacay adduunka 100 sano oo lasoo dhaafay kama dhicin caalamka.
Iyadu soo dad Iyadu soo dad ma xasuuqin.
Tigray wax ka dhacay. Labadii isdagaalaysay waxaa ka daraa shacabkii ay diyaaradaha iyo taangiyada iyo miiga wixii laisku garaacayay ay ku dhacayeen baa ka badnaa. Nin jamhadoo qori wata goobta isagu waa ugu talagalay inuu dajida furmuhu ku dhimanaya in la ogyahay ma intaan la ogeyn baa badan. Laakiin dadkii magaalada Makele maxay ahayd magaalo adduun magaalooyinka ugu horumarsan dalka Ethiopia ahayd, magaalo gabeed wada dhalahayd. Xasiis maanta waxaa la moodaa 91kii xaafadihii Soomaaliya ay ku dagaalamayeen jabhadaha ay u ekaatay. Sidaa ay tahayna waxaa burburiyey diyaaradihii Ethiopia burburiyey. Dadkii dhulkaasi ku noolaa dhammaan way dhinteen. Ayagu Itoobiyaanka hadda dowladda Ethiopia iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo TPLF waxay isla qireen inay 1 milyan oo qof dhimatay, 1 milyan oo kalena ay ku waxyeelowday. Laakiin 3 milyan ka badan oo qof aa dhimatay meesha ku dhimatay, 5 milyan ka badanna way ku barakacday. Marka gobolka Tigray xasuuq waxaa ka dhacay aan adduunka caalamka ka dhicin. Isla xisaabtan bay u baahan tahay, waxaana lagula xisaabtamayaa Abiy Axmed oo mas-uuliyadda koowaad qaadaya ilan duulaanka isagaa bilaabay. TPLF oo ayaguna u badheedhay, ayagoo ka gaabsan karay dagaalkii dowladda Ethiopia ay la galeen, ayagoo ka baajin karay, in ayaguna u badheedheen in gobolkan 30-ka sano lasoo dhaafay sida fiican loo dhisay in la burburiyo oo dagaal laga doorbido, ayagoo shakhsiyaad arrimo siyaasadeed ka raadinayeen, ayagana isla xisaabtan way soo gelayaan. Marka caalamku waxaa loo baahan yahay in sharciga la horkeeno saraakiisha Ethiopia, uu Abiy ugu horeeyo, uu ku xigo ninka la dhahaa ninka taliyaha militariga Generaal Birhanu Jula oo lala xisaabtamo, Baja Dhabala oo ah taliyaha ciidanka lugta. Raggaas oo dhan sharciga la horkeeno loo baahan yahay.
Waxaa jira la isweydiinayaa in laftigoodu ay muddo 27 sano Etoobiya xukumayeen, dowlad deegaanka Soomaalidana laftigoodu waa TPLF ay xasuuq ka geysteen. Ayaga xasuuqoodii ay geysteen ka geysteen dowlad deegaanka yaa loo haystaa arrintaas?
Dowlad deegaanka Soomaaliya xasuuq waa ka dhacay.
Hay.
Dad aan dadka ka tira yareen ayaa ku dhintay 34 sano ee ONLF ay dagaalamaysay.
Hay.
Taa ay tahay teenu inagu waxaad moodaa inay tahay Teenna inagu gaar bay u taallaa.
Ma budo gaar u taallaa? Hay.
Isla xisaabtankeeda waqti kale u iman doonaa.
Hay.
Innaga dhexdeenna yaa la rabaa marka hore inaan soo dhisno.
Hay.
Dee innagaaba sii wadnaba weli inaan sii dilo.
Hay.
Teenna weli bay taagan tahayba.
Hay.
Teenna tusoo afjarmayso meeka.
Hay.
Teenna weli rag baa waxay jaanis ku raadinayaan ay mar kale wax ku xasuuqaan.
Hadda waa nabad.
Tii horeba iyadoon la iskula xisaabtamay.
Hadda waa nabad dowlad deegaanka.
Nabad maaha. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida inta uu nabadda ku yahay waa Itoobiyada kale khilaaf ka jira waay. Itoobiyada kale maalinkay soo heshiiso teena ka bilaaban haddana. Marka inagu fursadii raggii ka faa'iidaysan lahaa weli ma dhalina malinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena ayaan barta kaga jiray. Waxaa jirta in xaalad ka taagnayd dowlad deegaanka iyo federaalka Ethiopia oo ah dhisidda taalooyin Kaaraamardha laga dhisahayo oo la tilmaamay buuggii dhowaan uu qoray ra-iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia, ayaa xisbiga sinaanta iyo cadaaladda waxay ka soo saareen war-saxaafadeed. Muxuu ku qotay war-saxaafadeedkaas?
Xisbigan sinaanta iyo cadaaladda waxaad moodaa inuu yahay xisbiga ugu horreeyey ee si soomaalinimo ah uga dhiidhiyey ee dadka indhaha u ifiyeen. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira xisbiyo badan baa ka jira. Hase yeeshee xisbiga sinaanta iyo cadaaladda ayaad moodaaba hadda inuu isagu hogaaminayo dhanka xisbinimada iyo hadalka iyo xagga inuu dadkan wax loo ifiyo, ayadoo Kaaramarna la ogyahay inay meel tahay ay dad badan ay Etoobiya ku xasuuqday, meel ay ummad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, ayaad haddana moodaa in sharciga Etoobiya iyo dastuurkii laga talaabsanayo. Xisbigan wuxuu sheegay dastuurka Etoobiya inuun ogoleyn inay qoomiyad qoomiyadeeda kale taalo looga dhex dhiso. Qoomiyadda sargaalka Axmaarada ee taalada loo dhisayo ma Baxardaar iyo Gondar looga dhiso? Maxaa ka galay Jigjiga? Jigjiga halgamayaal bay leedahay, geesiyaal bay leedahay, ragga xorriyaddeeda u dagaalamaya 100 sano lasoo dhaafaa jira. Raggaas maa loo dhis? Maxaa Axmaar ka galay? Axmaarku dhul buu leeyahay, ciid dad leeyihin ku dagaalamayay, halkii uu ku dhintay yaa la dhihi halkan uu ku dhintay oo yaa looga dhisay. Taasi waa khalad, Soomaalina ma aqbalayso. Soomaalina way soo jeedaan, waqtiga horena lama joog, waana la iska celinayaa Axmaarada. Abina arrintaas beenta wayaan leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan dalkaasi Ethiopia, waxaa la tilmaamayaa in xubno baarlamaanka dalkaasi Ethiopia waa heer federaal ee ay ugu baaqeen Midowda Africa iyo weliba urur goboleedka IGAD in la dhexdhexaadiyo jabhadda OLA iyo weliba ciidamada dalkaasi Ethiopia. Waxayna tilmaameen oo tusaale usoo qaateen dagaalkii lagu xaliyey muddada 2da sanaha socday, lagu xaliyey ee habka maxaan ku dhahay Africa lagu xaliyey saasoo kale, yani waa Tigreegii iyo dowladda Ethiopia sidii loo xaliyo kale in loo xaliyo ayaan doonaynaa baa layidhi OLA iyo Ethiopia.
Dowladda Ethiopia.
Maxay kula muuqata adiga?
Now jamhadda OLF waxaad moodaa in la dhayalsaday awooddeeda.
Haye.
Waxaad moodaa Abiy Axmed inuu ka been sheego dhayalsaday.
Haye.
Jamhadda OLF sida la wada ogsoon yahayba waa jamhad awood leh.
Haye.
Waa jamhad gacanta ku haysa hub badan oo dowladda Etoobiya leedahay. Waa jamhad fadhiisimo waaweyn kule gobollo badan oo deegaanka Oromiya. Waa jamhadda keliya ee hal maalin 2000 oo askari tababar usoo xidhay, ayadoo dowladda Itoobiyana ay si toos ay waxba ka qaban weyday. Maalin kasta jamhadda gobolada Oromiya waxay ka qorataa dhalinyaro da'yar oo la carbiya sida loo dagaalamo. Maalin kasta deegaano horle ayay kala wareegtaa ciidanka militariga Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya waxaad moodaa Abiy Axmed waxaad moodaa Abiy Axmed waxaad moodaa naas muujin waay waxan.
Laakiin hadda waxba kuma soo kordhiyaan.
Jamhadda OLF awood way leedahay ay dowladda Etoobiya ay khatar ku gelisay way leedahay. Hase yeeshee waxaad moodaa heshiis hoose oo Oromada oo khayaano Etoobiyaanka kale oo dhan laga qarnay inay jirto. Abiy Axmed sida ula dagaalamay Tigray muxuu ku diiday inuu ula dagaalamo? Sidii ay dowladda Etoobiya ay ONLF 30 sano ula dagaalamaysay ee ciidamada Etoobiya maalin kasta loogu soo daabulay kalalka ama deegaanka Soomaalida, maxaa loo diiday in gobolka Oromiya lagu daabulo? Waxan waa naasnuujin, waa arrin hoosta ka jirta. Oromiya lagu xoojinayaa. Oromada ayaa la rabaa in lagu gaarsiiyo heer Abiy dowladda ka dambeysa aan Oromada waxba laga qaban karin, ama Oromada loo arko awoodda koowaad ee dalka Etoobiya inay tahay. Arrintaas baan loo waana ciidamo Oromaha, Orominimana lagu maalgelinayaa. Abiy Axmedna waa uu yahay ilka abeese hoosta iska ogin baa layidhi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka Etoobiyiinta haddaan ku dhaafno, daawadayaal, waxaa jira in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba la tilmaamayo in laga cafiyey 95% weliba sida hadalka loo dhigayo deymihii faraha badnaa ee la leecaysay muddadii 30-ka sane ee lasoo dhaafay. Haddaba arrintan ayaa waxaan ka wareysanay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay deyn cafintan iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey ee ay arrintan marayso. Gooni, xaggee wax kala marayaan?
Horta Faragodow, deyn cafinta muddo dheer ayay soo socotay, shacabka Soomaaliyana way u dhegtaagayeen, laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay marxaladii shanaad ayay mareysaa oo hadda gabagaba ayay ku dhowdahay in laga cafiyo Soomaaliya deynta, taasoo 32 sano ay ku fikirayaan in laga cafiyo. Marka dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo heer ayay soo gaarsiisay, tan Xasan Maxamuudna hadda heerkii ay sii dhamaystirtay, meel wanaagsan ayay mareysaa 95% sida ay sheegtay, guul ayay ku dhowdahay. Waxayna u eg tahay in dowladda federaalk Soomaaliya mar dhow laga cafin doono deyntii bilyanis dollarka ahayd oo muddada faraha badneed ee lala tacaalayay. Hay-adda IMF na waxay sheegtay in hadda ay mareyso marxaladii shanaad oo gabagabo ku dhow, in shuruudihii intooda badanna ee dowladda federaalk Soomaaliya soo buuxisay. Marka waxaa la dhihi karaa hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hadda wixii ka dambeeya markii deynta laga cafiyo sanadka cusub ee sida 2024-ka wixii ka dambeeya adduunka sida ay deen u qaataan oo kale u qaadan kartaa, oo weliba waxaa laga yaabaa hay-ado caalamiya oo Soomaaliya wax ka baari doono ama wax ka sameyn doono, maxaa la yidhahdaa, maalgashi inay jiri doonaan.
Inay jiri doonaan.
Marka horumar weyn aa la sameeyey Fargodow, waxaana looga mahad celinayaa dowladda Xasan Maxamuud iyo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dadaal aada u weyn ku bixiyey sidii deynta Soomaaliya looga cafin lahaa.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyay iyada deegaanadaas Laascaanood iyo weliba waxaa la tilmaamaya in laysu miciyalisanayo oo la tilmaamayo laga yaababa in halkaas dagaal ehel Maalik inuu ka dhaco?
Faragodow, horta waxaa umaleysaa in ciidamada ugu badnaa ee Somaliland iyo SSC labadaba ay soo daabulayaan, ayadoo weliba Somaliland ciidamo cusub tababar usoo xirtay muddo koobana, weliba la sheegaya bil ka yar inay ciidamada tababar ugu soo xirtay aada u fara badan, kadibna looriyaal ama baabuurta waaweyn ee xamuulka ay kusoo daabushay, halkaasna Laascaanood ay soo gaareen shalay ilaa iyo xalay, maantana kuwa cusub oo kale ay tababar usoo xirtay ayna kusoo wajahan yihiin maxaa la yihahdaa magaalada Laascaanood. Marka waxaa umaleysaa Fargodow in laisku biratumanayo. In garaadka guud ee maxaa la yihahdaa SSC na wuxuu sheegay in dagaal uu ku qaadi doono ciidamada maxaa la yihahdaa Somaliland, shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer SSC inay adkeystaan, muddo dhowna ciidamada Somaliland la gaarsiin doono ama la geyn doono deegaanka Og ilaa iyo Burco, sida dagaal loogu wadana halkaas xoog loogu geyn doono. Marka waxaa umaleysaa in labada dhinac bay isku dhaaranayaan, hubkii faraha badnaa iyo rasaastii iyo miisaaniyaddii ugu cusleed ee hub in lasoo gaarsiiyo Laascaanood ay umaleysaa. Marka mar ka dambeyso waxaa soo tarayo in maxaa la dhahay dagaalka aada u qaraar, macnaha ay iskugu hanjabayaan labada qolo, ayadoo bil barakeysan oo Ramadaan la gelayo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, Barnaamijkeenii ayaan soo gabagabaynaynaa, waxaana la tilmaamayaa in maamulka Somaliland oo ciidamo aad u fara badan kusoo ururiya duleedka magaalada Laascaanood ay doonayaan in gebi ahaanba ay cagta mariyaan xogaga SSC, meesha xogaga SSC na ay qodanayaan godad waaweyn oo difaac oo ay ku doonayaan gebi ahaanba in ay ka difaacdaan magaalada Laascaanood. Haddaba hal iyo labo ayaan dib ugu celinayaa saaxiibkay Gooni qodobadii ugu dambeeyey. Gooni, wahaya.
Horta saakay dagaal aada u qarar ayaa wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabay Daarunimca, taasoo Shabaabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray, halkaas oo markii hore dowladda aysan ka warbixin, laakiin hadda warbixin toos ay kasoo saartay. Waxayna sheegeen in Shabaabka jab weyn halkaas loo geystay, inkastoo marka hore ay soo weerareen ciidan macuusleya oo ku sugan deegaanka Daarunimca ee Shabeellaha Dhexe, kadibna ay gudaha u galeen magaalada, dad shacaba fara badan oo ka tirsan dadka deegaankan ay halkaas ku laayeen. Marka Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta ayaa ka hadlay arrintaasi, wuxuuna sheegay in dagaalkii looga guuleystay Shabaab, dad fara badan looga dilay, meedadna ay ka carareen, in magaaladana gacanta ugu jirto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Marka dagaalo aada u qaraar ayaa berihii lasoo dhaafay laisku biratumanayay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Shabaab uu dhex mari doono, taasoo laleeyahay ugu dambeyntii in facekii labaad ayaa la geli doonaa oo ciidamada dowladda aad ay isku diyaariyeen, ciidamo kaloo tababar loo keenay wadamada dariska ah oo tababar kusoo qaatana dib loogu soo celin doono magaalada Muqdisho. Waxaa marka fargodo la sheegayaa in dagaalka phase two-ga oo mar rabo bilaaban doono, dowladduna ay maxaa la yidhaha guul ay ka rajeynayso inay Shabaab soo afjarto. Weliba bisha Ramadaan Shabaabku waxay jecel yihiin in dagaal aada u qaadaan, weliba ayagoo aaminsan in bisha Ramadaan dagaalka iyo jihaadka, weliba 17-ka Ramadaan ay ka mid tahay waqtiga ay dagaalka iyo jihaadka aada u jecel yihiin inay qaadaan.
Waxaan u malaynayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gooniyo, ay aada uga fakarayso in kooxahan ay inta badan weerara ay geystaan bisha Ramadaan. Qodobkeena ugu dambeeya waa Dani oo ku fashilmay. Waxaa la tilmaamayaa wadahadalla uu la lahaa beel caalam oo ku sugnaa magaalada Nairobi oo diiday ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxaad ka haysaa intaasi?
Horta Deni wuxuu isku dayay inuu dowladda federaalk Soomaaliya dhinac maro, kadibna oo asagu beesha caalamka la shiro, laakiin beesha caalamku dan kale ayay wadatayo. Waxay rabtay inay bareshar garayso in Deni si uu ugu laabto dowladda gacanteeda, taasoo markii dambena beesha caalamku ay u sheegtay inaan lagu degdegin oo weliba lagu qaldamin dowladnimada Soomaaliya. Marka waxay sheegeen waa inuu gacanta dowladda uu ku laabtaa, maamul goboleedyada kalena waxba uusan kaga duwaneyn, miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii la siin jirayna aan la siin doonin hadduusan dowladda federaalk Soomaaliya ku laabanin. Marka dowladda Xasan Maxamuud arrintaas aada uga xanaaqday. La shirida oo magaalada Nairobi kula shuray beesha caalamka ayaa waxay isla markiiba xiriir deg dega la sameysay nimanka la yihahdo safaaradda Mareykanka, waxayna u sheegeen in asaga wax dhibaato ah aan lagu haynin ama dowladda federaalk Soomaaliya wax dulmka aysan sameyn doonin beesha caalamka, laakiin loo soo canaananayo Saciid Cabdilaahi Deni inuu gacanta dowladda ku laabto, haddii uusan dowladda ku laabanin gacanteedana wax dambe oo xiriira iyo wax maxaa la dhaqaale aan la siin doonin. Marka Deni arrintaas waa ku fashilmay, wuuna ku guuldareystay, sidii uu rabana umay noqonin. Dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda ku laaba la yidhi. Muddo hore wuxuu isku dayi jiray in dowladdii oo nabad iyo nolol ay hogaaminaysay inuu isku dayo inay isku dhacaan oo dagaal fara badan iyo jahal dhibaato aada u weyn ka dhexeeyey. Ugu dambeyntiina arrintaas waa la xalin waayey. Dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo saas ayay xil kaga degtay. Haddana dowladda cusub ayaa timiday, Danina weli sidii ayuu dhibaateynta usii wadaa. Kala fogaanshihii dowladda iyo Danina waa iska socotaa, laakiin markan waxaa laleeyahay wuu ku qasban yahay in ugu dambeyntiina guul in laga gaaro ayaa la rajeynayaa inay dib isugu soo laabtaan fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, qodobadii ka horreeyey ee ku saabsanaa dalkaasi Itoobiya iyo weliba kuwii Soomaaliyeed ayaan barnaamijkeena faaqidaada kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.